Saaka wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose oo iskaashanaya waxay olole ku qaadeen dhammaan dayrarkii khilaafsanaa qorshe magaaleedkii loo sameeyey magaalada Boorama. Deyr kastoo khilaafsanaa oo waddooyinkii la sameeyey dhex yaallay oo bartanka waddanka kaga dhacday ama dhinaca kaga dhacdayba, dhammaan dayrarkii khilaafsan dhammaantood saaka olola lagu fuliyey. Dhammaan shirkadaha laydhka ee biraha ka dhex taagan yihiin waddooyinkii la baneeyey ee weliba la caddeeyey, waxaannu baaq u diraynaa in sida ugu dhaqsaha badan ay ka furtaan oo biraha ay ka dhex qaadaan dhammaan waddooyinka la baneeyey. Arrinka saddexaad waa digniyin. Waxaan u digaynaa dhammaan cid kasta oo waddooyinkii la baneeyey rabta inay ku soo noqoto ama xidhay. Waxaan uga digaynaa inaan dibna loogu soo noqon karin. Waddo kasta halkii martay cabbirkay ahaydna sida loo deynayo. Qof kastoo ku soo noqda oo isku day inuu dib ugu soo noqdo waddadii la baneeyey, tallaabo sharciga waafaqsan bay ka qaadi doonaan wasaaradda howlaha guud dowladda hoose iskaashanaya. Ujeeddadeenna guudna waxay ahayd inaynu gaadhno Boorama qurux badan, Boorama bilicsan iyo Boorama qorshaysan.
Qorshihii master balaanka ee magaalada Boorama ee socday ee gebagabada ahaa, waxaa saaka fulin gaara lagu sameynayay dhammaan dayrashii soo galay waddooyinkii loo qorsheeyey master balaanka cusub ee ay yeelanayso magaalada Boorama. Runtii dadweynaha waxaa loogu baaqayaa in waddooyinka la sameeyey cid alla cid ku soo xadgudbi kartaa in aanay jirin, in ay noqon doonaan kuwo sidaa iminka loo ilaashay iyo si ka sii daran loo sii ilaalin doono. Dadweynuhu qorshaha loo sameeyey ma aha qorshe waxa weeye khiyaaliya, ma aha qorshe beena, waa qorshe rasmi ah oo lagu dhaqmayo.
Waxa wakhtigii ugu dambeeyey aynu ku jirnaa qorshe magaaleedkii magaalada Boorama, kaasi oo gebagaba ku dhow. Waxa markaa maanta howlgal aanu ka samaynay guryi dayrarkii uu ku dhacay master balaanku, taasi oo ay ahaayeen 7 guri. 7daa guri oo dayrarkoogii uu saameeyey master balaanku, waddooyinkaa ku dhacay markaa dayrku ayaa waxaan fulinay in waddooyinkii la banneeyo, sidaa darteedna la gaadho in waddadii ay noqoto mid isku toosan. Waxaa jiray dadka qaar ugu tala galay in meeshii la banneeyey inay ka dhistaan dayr iyo dayrar hore u dhisnaa labadaba. Maanta waxaannu howlgalka aan ku samaynay annagoo iskaashanayna wasaaradda howlaha guud aanu fulinnay inay noqoto waddo isku toosan oo bannaan oo noqota qorshihii magaalada sidii loogu tala galay. Waxaan rajaynayaa in magaalada Boorama bilicdeeda iyo quruxdeedu ay ku xidhan tahay inay yeelato dariiqyo, taasina waxay noo saamaxayaa sida ay bulshadu u soo dhoweeyeen, ay raallida uga yihiin, ay u aqbaleen inay noqoto dariiqyo wanaagsan oo dhinac walba u socda, kuwaasi oo fududaynaya isku socodkii magaalanimadii iyo horumarkii aan hiigsanaynay. Waxaana rajaynayaa muddada kooban ay nagu soo aadan inay hawshaasi dhammaato haddii Ilaahay idhaahdo, oo aan ka dhexli doonno horumarkaasi. Talabaadna waxaan baaq u dirayaa dhammaan bulshada reer Boorama sidii ay awalba ula shaqeeyeen in inta dhimanna ay ula shaqeeyaan.